Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha wasaaradda caafimaadka, dadka tababarkan, maxaa la dhahay, trainingkan ka qayb qaatay isugu jira, maxaa la dhahay, qaybaha kala duwan ee NCD-ga. Waa idin salaamaya insha Allah. Salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cuduradan la yidhaahdo aan la kala qaadin ee la dhaho non communicable diseaseka, waagii hore waxaa la dhihi jiray waa cudurrada la dhaho dadka ladan ay ku dhacaan. Marka sheeke iska ahaan jireen, laakiin hadda waxaa soo baxday inay la mid yihiin, la tartamayaan, mararka qaarkoodna ay safka hore ku jiraan xanuunada ay u dhintaan, ay u bukoodaan dadka ku nool waddamada soo koraya ama waddamada faqriga ah. Macnaha waxay yeesheen mudnaan la mid ah ama ka daran mudnaanta la siin jiray cudurrada routine-ka ah ee aan aqaanayey, ee kuwa faafa ay u badan yihiin loo dhiman jiray. Marka waxay kaga sii khatarsan yihiin marka cudurradan waa kuwa raaga oo uu ku qasban yahay qofku inuu la noolaado muddo dheer. Marka dadaalada muhiimka ah ee dadka lagu tababaraayo, lagu wacyigelinayo, lagu baraayo xanuunadan waxa ay yihiin, siday ula noolaan lahaayeen, sidii ay iyaga oo xanuunkan qaba noloshooda ay u hagaagsanaan lahayd, ee hadduu qofku uu sokor qabo, waxa ku saacidaya inay xubnihiisu badqabaan oo ay kelyaha wax ka gaarin oo indhaha wax ka gaarin oo wadnihiisa uu ka gaarin. Qofka markuu dhiigkar qaba la mid, marka uu u baahan yahay qofka inuu caawimaad raadsado, marka uu u baahan yahay inuu gurigiisa isku kontaroolo. Marka wax aada muhiim u ah waay. Waxaan aada u dhiirigelinayaa initiative-ka ah in loo daadejiyo adeeg bixinta caafimaadka non communicable disease heer bulsho, oo lagu tababaro kaadirka caafimaadka bulshada ee bulshada ku dhex jiro waxa ay xanuunadan yihiin, sida loo maarayn karo, iyo markay ay u baahan tahay in heerka labaad ama heerka saddexaad ee isbitaal la aado, iyo qofka sida uu kontarooli karo macnaa nidaamkiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa tiimka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka communicable disease, Doctor Xamdi iyo tiimkeeda, oo runtii dad aad iyo aad macno u yeelay, nafgeliyey NCD-ga. Tallaabadan dadka lagu tababarayo bulshada lagu gaarayana aad ay muhiim u tahay. Marwo caafimaad oo ninka hadda naga horreeya hadlaya waxaa waaye marwo caafimaad juhdi badanaa naga galay. Waxaan u malaynayaa Abuukaraa halkan joogay, ninka odaga ee aniga dadka ugu horreeya Soomaaliya kasoo shaqeeya ahayn female health worker hirgelinteeda. Horta baahiyaa keentay. Farqigaa u dhexeeya kaadirka caafimaad bulsho ee xarun jooga, public health post, iyo kaadirka la yidhaahda marwo caafimaad ee bulsho ku dhex jiro. Ma aqaan in tababaradii aad ku qaadateen. Marwo caafimaad magaca bixinteeda af Soomaaliga juhdi badanaa naga galay. Professor Khaliif Bile oday nooga ahaa iyo Soomaali badanaa la iskugu tegay Hargeysa. Wax sheeko ku imaata ama qof ku riyooda ma ahayn in loo bixiyo kaadirkaan marwo caafimaad. Soomaalidu waa kala lahji duwan tahay. Kaadirka marwo caafimaad waa kaadir loo baahan yahay inuu bulshada ku dhex jiro. Max hadda ma aqaan in si kale loo isticmaalaya. Waa in aysan xarun caafimaad ma tegayso, dhakhtar ma aha, kalkaaliye ma aha, community health worker oo xarun loogu hagaagana ma aha, ee waa qof ka shaqeeya in dadku ay caafimaadka soo raadsadaan. Target population ay leedahay oo ah hooyada dhaqamaadka ku jirto iyo canuga 5ta sano ka yar, in ay guriga iyo xarumaha caafimaadka ay ahaato bridge u dhexeeya, buundo waayo. Marwo caafimaad kaadirkaas waxaa loogu talagalay in ay bulshadeenna ka daweyso hanaankeenna caafimaad raadsiga, waxa la yidhahdo health seeking behavior, oo canuga guriga lagu haysanin asiga oon tallaal qabin, oo hooyada ay guri ku dhalin, ay umuliso dhaqameed ka dhalan, oysan umul raacanin, ayadoo MCH jiro, skilled birth attendance joogo. In marka marwo caafimaad kaadir iskiisa muhiim u ah waaye, maadaama hooyadii xaafadda ka warqabto, ay saameyn karta hooyadii kale oo ay leedahay adiga umuliso dhaqameed waa ku dilay canugaaga haddaadan tallaalkan siinin, jadeecada waa ku dhacaa. Marka kaadir iskiisa muhiim u ah waaye, ka mudan the male community health worker. Waxaa loo qaabeeyey inuu health postiga fadhiyo, health postiga tago, inuu meelaha adag ee qarjajeexa u safro, inuu gaarsiiyo where there is no access, while marwo caafimaad loogu talagalay the urban population ee aanan soo raadsan karin caafimaadka, ee ama ee dhaqan uu u diidan yahay ama aqoon darre ay u diidan tahay, inay u noqoto buundadii sare u qaadi lahayd utilization. Marka saasuu wuxuu yahay marwo caafimaad iskeed, welibana the female part, kaadir muhiim ah. Annagana keliya maaha, waddanka jiro. Fahamkaasaa jeclaan lahaa horta inuu ahaado faham waasica. Waxay qabanaysaa marwo caafimaad kaadirkaas female-ka ah wax uusan raggu qabanayn.
Ama qaban karin. Ninka raggaa inta guri tago oo gargaraaco oo uu waraysto, uu abaay abaay kala qayb galo, ma samayn karo. Marwe Caafimaad waxay u tababaran tahay in ay guri garaacdo oo ay ogaato ilmaha aan tallaalnayn, hooyada aanan uurka lahayn, iyo in ay saxdo our phenomena in health seeking behavior. Waana macnaha is a unique thing oo loo xulay. Waxaan rajaynayaa in horta nambarka waddanka loogu talagalay uu gaaro, shaqadooda ay qabtaan. Cilad yaraa soo baxdo Marwe Caafimaad, maadaama aanu kala xir dadkeenna isla markii taskiska kore u qaataan. 9 biloodaa la tababaray, shaqaa loo dhiibay, 200 oo xaafad ay ku qorneed. Doctoresa laga dhahay, shaqada waa ka tegay, MCH ama xaruna iska furaneed. Taasna wasiirkaa joogaa laga rabaa inaa rabaa in qofka kaadirka shaqadii loogu talagalo lagu haayo. Mas-uuliyadda wasaaradda waaye. Waa mahadsantihiin. Xanuunadan raaga, xanuuno waxaa waaye runtii u baahan in diiradda la saaro. Xanuunadan aan la kala qaadin waa xanuunada nolosha la socda. Hadduusan qofku ka raysanaynin, waa in lagala shaqeeyaa in uu noolaado, life stylekiisa uu hagaagsanaado oo uusan degdeg ugu dhimanin. Cidda ka shaqayn karto waa dadka caafimaadka bulshada ku jiro oo bari kara: war adiga sokor baa qabtaa, kaadida geela laguma daaweeyo, khuraafaad badanaa magaalada ka jiro, Sheekh Rusheeyana ma daaweeyo, dhajis ma ku baxo, nidaamkanuu ku baxaa. Dhakhtarka ma dhihi karo, marka qof bulshada ku dhex jira dhihi karo. Waa mahadsantihiin, sharafay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Aadaan u ammaana insha Allah tiim ka shaqeeya, Doctor Xamdi iyo tiimkeeda. Shukran, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.